Anigoo innocent iska ah oo Maraykanka joogo, caruur haysto, aabbe ah oo reer leh, oo maanta in la igu dulmiyey maraysaa siqow. Marka arrintii caddaynteedaan beriga u fadhinay, wax caddaynayna ilaa hadda layma haayo, ninkiina ma haayo. Runtaa fiicane shiiqow. Marka dulmigaas iyo gafka intaa la eg lay geystay, sharafkeygii sumcaddeeda loogu xadgudbay, oo maanta anigii shakhsiyadeedii iyo personal lifekeygii meeshaan laga baafinayo, oo sawiradeedii wanted inta lagu soo qoro, Af Ingiriis lagu soo qoro, meel walba lagu baafinaya. Wadanka aan joogana waa wadan oo Maraykan oo sharciga uu ka jiro kala dambeyn. Wadanka oo ka dhacay barnaamijkanna waa wadanka Kenya la leeyahay. Hadduu Kenya yahay iyo hadduu Soomaaliya yahayba, labadaba sharcigaa ka jira oo dowladaa ka shaqeyso. Dowladda Soomaaliya joogto, Kenyana dowladda oo Kenya joogto oo iyadana sharcigaa ka jira, oo qofna laguma dulmiyo, qof walbana xaqiisa iyo xuquuqdiisa u helaa. Aniga marka waxaan rabay waxay tahay, gabadhaas walaashay ah haddii la dulmiyey oo qaladka laga galay, waxaan rabnaa dadkii dulmiyey horta in meel la soo istaajiyo oo maxkamad la keeno oo lagu caddeeyo. Anigana wax alle iyo waxaan haddaan ku lug leeyahay oo tuhun yar oo igu jiro, anigana in dembigeeda la igu qaado. Ma dhahayo aniga halay cafiye iyo halay yeele iyo ma dhahayo. Aniga in dembigeyga la igu qaado oo waxaan galay aniga la igu soo cadaystaa u baahanahan dhahay. Waa lagugu soo cadeynaa laygu dhahay. Walaashay hanana waa taagneed meeshaan. Marka wiilkaa walaalkeena meeshuu jooga isagana arrintaana waxay ku qurux badan tahay inaa aniga adiga iyo wuxuu dhahay iyo wiilkii iyo gabadhii aan arrintan hoos u dhaqno. Marka waa laga qurux badan yahay wax mar hadday bannaanka yimaadaan oo bulshadii Soomaaliyeed oo dhan meesha ay imaadaan, magacii masiibo maalin uu ku baxaa. Magacii maanta aniga waa iraacay, realitygaa fiican ee runtii. Magacii maanta aniga waa iraacay. Hadday ahaatee waxaa waaye magaca qurux badan ima uusan raacin, oo magaca nin walaashiis dulmiyey oo dhibaato u geystay aniga maanta la iga dhigay anoo innocent iska ah. Anyway, shiiqow, dhibaatadaasaa jirto aan codsanaya.
Aayad Qur'aan oo Suurat Alxujuraat ku jirta ayaa waxay leedahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin." Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyo, in jaa'akum faasiqun binaba'in, mid sharwada ah hadduu war idila yimaado, waa Dahar Cala Soowe, fatabayanuu, warkaas iska hubiya, an tusiibuu qowman bijahaalatin, waa intaasoo qof ama qoom aad ku gardarootaan, fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin, oo aadna ka shallaydaan waxaad ku soo baxdeen ama waxaad qofkaas u geysateen. Marka ayadan waxaan usoo qaatay markaan daawaday live-afka wararka laisdhex wado ee sheekada Anfac iyo muxuu ahaaye waxa ee iyada ku hadlayso iyo waxa wiilka Roberta Calisow uu ku hadlayo. Markaan daawaday oo aan isbabar dhigay oo aan u fiirsaday muddo ah, oo markii ugu horreysa aan ka soo hadlaya hawshaani, markaan u fiirsaday waxaa ii soo baxday in gabadhii lahayd waa la ii kufsaday, dhibaa la ii geysan lahayd, ay ka carareyso inay xukunka hor timaado oo ay waxeeda caddaysato oo ay amniga iyo booliiska u tagto oo arrinteeda ay geysato meeshaas ay diidan tahay. Ninkii la dhahayana gabadhuu dulmiyey uu diyaar u yahay inuu wixiisa caddaysto oo uu meel walbo inuu uu ku caddeeyo inuusan dhib geysan uu diyaar u yahay. Weligaa ma aragti qof dhibanaa oo sharcigii ka cararayo, qofkii waxuu dhiba laleeyahayna sharcigii usoo cararayo? Waa markii ugu horeysa nolosheeda arkaan isleeyahay. Hadda ilaa hadda warka 100% ma cadda, laakiin sida warka u badan yahay ama sida sheekada usii ekaanayso, waxay u ekaanaysaa sheeko la rabay in wiilkaas lacag baadah looga qaato. Waxayna u eg tahay gabadhan inaan la kufsanay ee sheeko lasoo diyaariyey ay tahay oo uu ninkaa jinniga ee ummadda Soomaaliyeed ku dhex jiro Daahir Calasow uu wado. Ilaahay ha soo caddeeyaan lena arrinkan, laakiin sida uu ku socdo si qorxo maaha. Wiilishii Soomaaliyeed lagu gafay, dhaqankii Soomaaliyeed lagu gafay. Arrintii hadda ximarsa international Soomaaliya ku gudubtay, caddaan, ajaanib, Carab aan waxba ogeyn ayaa inta loo fasiray ayay wax iska soo leeyihiin: "Haa, Soomaaliya gabar lagu kufsaday, gabar baa lasugu tegay, saan baa la sameeyey." Arrinkii weli lama hubsan, waa arrin iiga xataa may hubsano, waa loo fasiray, way soo daayeen uun. Hadda xataa waxaan arkaya dad Maraykanka jooga oo soo diyaariyey boolis ama in la baaro arrinta gabadha, laakiin gabadhii lala'ya meel wax loogu gudbiyey. Gabadhii waa balwedeeba maalinkii live-ka lacagta loogu aruuriyey aa ugu wardambeysay, carartay. Ilaa hadda waa raadinaya. Boolis Kenya xataa waa raadinayaan oo inta waxayna dhaheen arrinkaada soo gudbiso oo statement samey.
Ma sameynay tiri, maraba booliiska inaan wixii kusoo gudbisto. Hadda maxkamadda Daahir Calasow ma aha maxkamad ummad Soomaaliyeed ama maxkamad Muslim ama maxkamad gaaleed ama wax ay tahay male. Waa meel life ah lacag lagu aruursado. Qofka raba wixiisa inuu meeshaas ku wato, hadda waxaa iska cad inaysan awalba waxba ka jirin. Marka waxaan leeyahay, waxaa la hubsado wax walba oo aad aragtaan. Qof ooynaya haddaad aragtaan, mataqaanaa, qofka kale uu ka oynayana hala soo ogaado arrinkiisa. Asalaamu calaykum aan leeyahay. Soomaali Maxamed, khiirada iyo degdeg hala iska dhaaf. Labada gees ee sheekada mar walba hore hubiyo. Arrinkan inkastoo weli uusan caddeyn, waxaan leeyahay, Ilaahayow, bisha Ramadaan ka baxnaya soo cadday oo qofka gardarrada wado iyo qofka dhibka wado Ilaahu ka soo saar. Waana wariyay hawshan waa nagu weynaata. Soomaali ceebeysay oo adduunyaday maraysa hadda oo ku ceeboobna wallahi. Dhalinyaradii Soomaaliyeed iyo gabdhihii feministiga ahaa ka faa'iidaysteen hawshan oo waxay leeyihiin Faarax waa kana hawshan way jecel yihiin. Dadkii balaayada wadoo dhan, fidna wadayaashii waa ka faa'iidaysteen. Dadkii kaloo caqliga lahaa Ilaahay siiyene hadda waa kuwan fahansan oo leh muxuu ahaay hawshan waa howl la riixaye, hala soo caddeeyo. Marka Ilaahay ha soo saaro wixii sax.
Ilaa iyo hadda adigaan hadal kugu soo celcelinaani, xagga iga dhig Daahir Cabdulla Cali Sow iyo Anfac iyo kiiskan cidda la kuleed, xagga iga dhig. Horto hal jaanisaan ku weydiisanaynaa keliya. Soomaalidoo dhan maanta aday ku hoos joogtaa. Anfac haddii shalay loo raadinaya cadaalad, maanta adaa cadaalad kula raadinaya annaga. Anfac ani saddex muuqaal hore uga soo hadlay oo kiiska intuu socdo waxaa waye khayra jabanta Soomaalida, khayra jabanta intay wadwadeen. Saddex muuqaal hore uga soo hadlay, saddexda muuqaal aan sayta uga soo hadlay. Horta arrintan inay beenta soo ifbixi doontana waan sheegay. Mida kale, adinka khayra jabanta wadaan hal mid aan idin leeyahay: TikToka cid walba wax soo geliso ha aaminina. Mida kale, Daahir Cabdulla Cali Sow kuwa kale wuu kasii xag jiraaba asaga, bal hum waxaa weeye asaga waaba yani adallu sabiilti yani la sheegay ayuu macnaha hadda maanta waxaa weye isa kuwaas maanta la tartamaya, la hardamaya. Waxaan idin leeyahay waxay tahay, marka cid walba wax soo gelisa intaad aamintaan, dadka aad carada iyo caraatanka iyo cayda iyo yani aad kala duldhaceysaan inaad ka daysaan idin jeclaa, yani waxaa idinka codsan lahaa. Aan usoo laabto marka ninka aan maanta toos kula hadlayo ee ah Roberto Calasow. Roberto Calasow, duni maanta waxaan joognaa horta annaga analog kuma noolin, duni digital aan joognaa. Waxaad ku noosha waddanka Maraykanka, nin sharci haystaa tahay, nin maanta waxaa tahay waddankaas awood quwad ku leh. Wuxuu doono maanta fartuu qoro Trump, wuxuu maanta xaquu ku leeyahay waddankaas adigo waad ku leedahay. Xuquuqda uu maanta Trump waddanka uu ku leeyahay ayaa adna leedahay. Midaan ku leeyahay waxay tahay oon kaa codsanaya, Daahir Cabdulla Calasow arrintiisa soo gabagabee. Ummaddan Islaamka ah, Muslimiinta ah, maanta halaag buu dhex keenay, halaaggiina wuu kaga faa'iidaysanayaa maanta. Walaalow macaanow, haddii waxaa weeye hadda kolley maanta aad tahay nin jecel ummaddan Soomaaliyeed inay badbaado, Daahir Cabdulla Calasow, Ilaahayow muheesto kumanaan kun oo maanta yani waxaa weye lacaga muheesto, war bilyan lacag muheesto. Daahir Cabdulla Calasow waddan wuxuu joogaa sharci leh. Waddankaa sharciga leh waddan laaluushi waxay ka socota ma aha, waa waddan sharciga siduuta loo maro. Soomaalida arkin waddada yani soo goo iyo yani waxaa baag ma laha. Daahir Cabdulla Calasow hadday maxkamadda dhahdo go, hadday dhahdo goodaas ku soconayaa. Adi marka haddeerta waxaan kaa baryanaa waxay tahay, Anfac horta arrinteeda kiiskeedu waa nuguli, iska dhaaf. Gabadha waa gabadh lagu shaqaystay, yani laga dhigtay chain, laga dhigtay, waa waddaa laga dhigtay gabadhaas, buundaa laga dhigtay oo lagu dul socday. Laakiin kiisas kaloo imaanaya kasii weyn oona kasii balbalaaran. Daahir Cabdulla Calasow, horta waxaad maanta dadka aad bar yani waxaa weeye aad dadka maanta aad yani waxaan dadka aad tusisay waxay un tahay un inaad leedahay Soomaalida anigana maamuli karo. Hal la ogaado, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan aaminaynin, walaa Farmaajo aysan aaminaynin, walaa waxay kaloona aaminayn aayaadka Qur'aanka iyo sidoo kale waxa maanta diinteena ayna fartay. Dumarka sababta loo yidhi ayagana cadaabtu waxay ugu badan yihiin, yani waxaa weeye way u badan yihiin oo cadaabta u badan yihiin, sababta loo yidhi taasay ahayd. Sababtoo bisha Ramadaan oo shayaadiinta in la xero la sheegay ayay waxay ahaayeen kuwa la loolamo shaydaanka inta ibtilo iyo dhibaato maanta uu dadka Soomaalida dhexda ka dhigo inay ayagana ahaayeen. Gabadha Anfac ah soo looma raadin cadaaladda inay lacag hesho? Lacagtii heshay, waxaa laga doonayaa marka inay bannaanka keento siday wax u jiraan. Roberta Calasow isagay ka go'daa inuu arrintan intuu qabto uu dhaho, waxaan doonayaa buugga galkan inaan dib ani u furo, yacni geemka haddeertaan anigu gacanteedu ku jira ana i haysataa, adiga ayaa hadda hogaaminayo. Intii hoosta lagaa galo, haddii arrintan la doono in yani waxaa weye si hoos hoos ahaan yani odayeed iyo oday dhaqameed in loo dhameeyo haddii la damco, waxaad soo xasuusataa taa adiga shalay lagugu sameeyey, sumcaddaada lagu dilay, ubadkaada berri markay weynaadaan soo arkayaan.
Muuqaalada la faafiyey weliba hadda halkan documentary aan u dhex yaalan oo ah in ninka waxaa weeye aabihiin idan dhalay inuu ahaa nin kufsadaa ah, dumarka waxaad gudbi jiray, sidaa artan u kufsan jiray. Ilmahaaga haddeertaan hadday damcaan wiilkaaga inuu maanta gabar kale u doonto, waxaa la leeyahay hadda arrintan shib ka dhahda weeyaane, waxaa la leeyahay aabbaha soo kii maahan, yani waxaa weeye kufsaday heblaayo berigeed kufsaday, soo laguma dhihi maayo. Mustaqbalkaaga dambe ayaa arrintan ku xiran, waxaa ku xiran midda current hadda aad ku nooshahay, waxaa ku xiran shakhsiyadaada guud ahaan baa ku xiran. Marka fariintaan faraya waxay tahay, Roberta Calasow ayaan ka warsugaynaa. Hadda qoraal buu soo qoray ayaan arkayay oo uu leeyahay wallay dad badan baa gudkooda biyo kusoo galay. Qoraal waxaa iska dhaafaa qorin, bro. Let actions be louder. Actions kaa hadlaan, waxaan kale iska soo gabagabay. Muuqaalka inaan kusoo meeraya inta midkii kulan waxaan leeyahay muuqaalka meel noo gaarsiiy.